Dembigii ka dhacay xalay 1:30 goobma magaalada Burco gudaheeda, dacwaysanahaasi Sayid Cali Xuseen Cali waxa uu gurigiisii uu deganaa ku dilay xaaskiisii marxuumaddii la odhan jiray Kaltuun Cali Cabdi, isagoo u adeegsaday toorey, ka bacdina fakaday. Howlgalka ciidanka buluusku qaadeen ka bacdi waxaa lagu soo guulaystay dacwaysanahaas in gacanta lagu soo dhigo. Marxuumaddaasi waxa ay ku geeriyootay gurigii ay ku noolayd gudihiisa. Baadhistu way socotaa sababta keentay dilka degdega ee toorida loo isticmaalay toorida. Bulshada waxaan uga mahad celinaynaa intii naga gacan siisay, waa mahadsantiin baan leenahay, oo dad muwaadiniina oo amniga jecel oo dowladnimadooda jecel. Ciidanka boliiska oo saraakiisha saldhigyada iyo ciidamadooda ugu horreeyaan iyo taliyaxeenka qaybtana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Inta ay bulshadu inooga baahan tahay waxa weeye inaan nin dembiila ay baxsan. Mas-uuliyiinta gaadiidka ama dadka ay mas-uuliyiinta gaadiidka guddoomiyaasha u ah ama guddidaba u ah, subaxa Sabtida inay yimaadaan qaybta boliiska. Hantiilayaasha gaadiidka iyo wadayaasha gaadiidkana waxaan leeyahay mas-uuliyad isa saara, sharcigii aad dhigateen ku shaqeeya. Gaadiidka magaalada qaabka ugu shaqaynaysaan ee bulshadiina ugu shaqaynaysaan qaab bulshada raalli gelinaya ha noqdo. Inta khayrar mas-uulka ee lambarkii ka furtay ee aanay u cashuurnayn ee lambarkii caadiga ahaa ee sharciga lambarkiisii intuu ka furo mid kale ku xidhayana waa la soconnaa. Cid kastoo arrintaa ku kacdana waxaan u aqoonsanaynaa inay dembi ku jirto. Gaadiidleyda iyo wadayaasha iyo hantiilayaasha gaadiidka bajaajta leh, sidaa u jeceshay inaa gaadiidkiinu idinku shaqeeyo oo ah hanti ku heshaan, waa tagsigii magaalada, waa in sharcigu qabtaa, waa in dad mas-uuliyiina wadaan, waa in dad mas-uula oo Ilaahay ka baqaya ay wadaan oo dadka saaranna mas-uuliyaddooda qaadi kara, adeegay samaynayaanna mas-uuliyaddeeda qaadi kara. Waana ammaanka bulshada gobolka Togdheer. Waxaan ugu baaqayaa in ammaanka loo feejignaado gobolka sidii horeba ugu feejignaan jirteen. Waxaan u mahad celinayaa ciidan weynaha gobolka Togdheer, kuwa xuduudaha jooga iyo kuwa saldhigyada dibadda jooga ka shaqaynaya iyo kuwa caasimadda Burco ka shaqaynaya iyo bulshadaba waan u mahad celinayaa. Waxaanu inoo priority ah inaynu ilaalino ammaanka, mas-uuliyadayna wada saaran dhammaanteen.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.